Salaada ha u dhowaanin adoo labadan shay ku haya. Labadan shay iyo salaadda hadday isku kulmaan, ayaga horumari ama saddex gaarsii xitaa ama saddexdan shay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay, waxaana loo diidayaa inay salaadda ka mashquuliyaan. Haddaba saddexdan shay oo salaada ka horeeya, hadday ayaga ay soo hormaraan salaada ka horeeya, ba ila dhegayso, walaalaha muslimiintana gaarsii, salaadoodu ay uga faa'iidaystaan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: laa salaata bixadrati adacaami. Waa midda koowaad. Haddii gaajo daran ku hayso oo cuntadiina lagu soo hordhigo oo salaadiina la addimo ama la aqimo, waxaad ka hormaraysaa cuntadii aad cunaysaa, kadib ayaad salaaddii tukanaysaa. Walaa huwa yudaaficu alkhabiithatan. Qofka asigoo celcelinaya labadii xumaa, macnaha labada waxaa loola jeedaa kaadida iyo saxara. Saxaradii, kaadi ama saxara hadday ku hayaanna, salaadda ha ku degdeginoo ayaga hormari, kadib salaaddii aad. Macnaha adoo kaadi ku haysa ama saxaro ku haysa salaadda ha tukaninoo ayagu ka hormari, kadib salaaddii aad. Maxaa sidaa loo leeyahay oo nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Qofka waxaa loo diidayaa maskaxdiisii inay mashquusho. Qofka hadduu wax celcelinayo ama wax reebayo, in oo maskaxdiisii ma joogto, waxaa laga yaabaa meesha inuu ku mashquulo, ama cuntadii meesha u tiilay gaajo darana hayso, cuntadii inuu qalbigiisa qofka ku celcelinayo ayaa laga yaabaa ku jirto, ama musquul hadday hayso, musqusha inuu qalbigiisa ku jirto ayaa laga yaabaa. Marka sidaa darteedii ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa salaata bixadrati aطacaam walaa huwa yudaaficu alkhabiithatan. Waxaan u malaynayaa inaad ka faa'iidaysatay, walaalaha kalena u faa'iiday. Jazaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.